الرجيم. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Last year, we were here, you were there, when we shouted Nay, tukasema, Nay iko sawa, shwa. This year, we are here, you are near, smiling from here to here. We still believe in our CS, Honorable Aden Barre Duale. Mbele yenu sawa, shwa. We can see the future, your future, our future of NEID. We can see the future. Exciting, tantalizing, mesmerizing. Yes, we look at the camera, smile at the camera. We are the camera. NEID changamka, NEID shangilia. CS wetu ameamua. NEID up twasisimua. NEID up twajiinua.
Lazima tufanye kazi pamoja, moja kwa moja. Ya NEID ni Kisomali, ni stanza moja. Kama hujui stanza, tafadhali Google. Na ya Hon Aden Barre Duale. Gari letu laendeshwa na dereva mashuhuri, halikwami barabara, dereva ni Aden Barre. E Duale mpenda, amani peleka Kenya mbele. E Duale mpenda, amani peleka Kenya mbele. Hatuna wasiwasi, dereva ni shupavu. Hatuna wasiwasi, dereva ni Duale. Ewe, ewe, Duale ni jemedari, wananchi wa Kenya. Duale ni jemedari, wananchi wa Kenya. Oye ho, he Duale mpenda, amani peleka Kenya mbele. Baraka zake Mola zimwangazie Duale, baraka zake Mola zimwangazie Duale. It is a Somali traditional dance by the name Dhaanto, but it's only one stanza. Sijui aliyemtunza, sijui jina mwenye amecreate. Nimesikia tu, ndio maana nimefuatilia. Inamaanisha unity, upendo na kufanya kazi kwa usawa na pamoja. Ninkii garab la'aan dhulka kama gude, taga gurannahay, geesiyow noo gargaar. Ninkii garab la'aan dhulka kama gude, taga gurannahay, Rabbiyow noo gargaar, shimbir duushaannahay, Rabbiyow noo gargaar, shimbir duushaannahay, Rabbiyow noo gargaar.
Wazazi, wanafunzi, NEID members wote karibuni. Leo langu ni just ni kuwafurahi sana. Hii NEID, waziri Ni vijana walikutana 1997 wa Northeastern na wakasema kwamba tunaweza kusaidia our youth namna gani. Wakakaa chini wakasema, wacha tushughulike mambo ya elimu, mambo ya afya. Ndio wakakutana pamoja na wakasema kwamba tutumie mfuko yetu na elimu yetu na wakati wetu. Ndo tukaendelea mpaka ikafika ya kwamba kiwango leo NEID iko na ofisi Mandera, iko ofisi Wajir na iko ofisi kubwa Garissa, na huwa tunafanya project Tana River na huko Isiolo. Last time tulifanya Kina program ya kudistribute food under the leadership of our Doctor Ali Tawane. So NEID is working under five counties: Tana River, Isiolo, Garissa, Wajir and Mandera. Ile project kubwa ya NEID ni hii, na ile kitu NEID wanafanya, members, sio kutafuta pesa kutoka nje, ni kutafuta pesa kutoka watu wetu. People are sponsoring. Among them, the first sponsor and our patron is our CS. So this is about his third time he's coming here. He's our patron and he is also our main donor. Yeye ndio huwa is a sponsor, is sponsoring the orphans. Alafu kuna watu wengine members na watu wengine kutoka watu wetu huko kutoka US. So ni kusaidiana. So hii shule ambaye mnaona sio shule peke yake, tunaita home. Watoto wanapewa ile kitu ambayo kwamba wanapata nyumbani. Kuna ile wanasaidiwa na ile wale wanalipia fees. Mimi mwenyewe nimeleta mtoto wangu amesomea hapa nikiwa nalipia fees, so that ile pesa na save yatima afaidike. So ni wote wanafaidika, wale ambao kwamba mayatima na wale wengine, na hakuna tofauti. Kwa hivyo wanasoma Qurani, wanasoma dini, wako na shule na wako na games ya kutosha. Hawataki kwenda town, wanakaa hapa because kuna three fields, maji iko alhamdulillah, through the donation of the members na watu ya Garissa wote, we have our own water system ambaye tunafanya, na hiyo yote imewezekana kwa ajili ya watu wa Raya. Ni hawa ndio wametukaribisha. Kama hangekuwa watu ya Raya, NEID hangeweza kufika hii. Watu wa Raya ndio wametukaribisha na wakatupatia hii land. So it is actually with them that we are working with them. Always they are with us and we are with them. So we say Raya people, they are good. I know they will come and talk here, but what we are only saying is that the eyes should be on NEID from now, inshallah. Tunataka sisi wote tusaidiane. 1000 can make a difference. Sisi wote tukitoa 1000 itasaidia hawa watoto. And that's our policy, ya kwamba kila mtu atoe kidogo, wacha mambo kufikiria Ulaya, mambo kufikiria Uarabu. Hata hawa watu wanalipanga 10 10 dollars wanakusanya. Kwa hivyo sisi tunawashukuru walimu, asanteni sana.
Iko kwa Raya. Mimi nifurahi sana. Siku ile 2007 wewe uliingia bunge, sisi nenda kwa Garissa, maxaan ku dhahnay? Maxaan rabnaa biyo iyo dab. Biyo aa ka soo qabatay Gaaris yaa Raya keentay. Dabkan intaa soo intaa noo imaatay, markay 3 bilood 4 u imaatay, injineer wuu imaaday, dabka wuu bilaabay. Maxaa tiri? Ilaa Balambala uu socon dabka. Waa waxaan weli soo marin. Annaka Raya gadaashaa wax noola qabtay ma jiro. Waa ogootowne. Gadaashaa MP badan baa soo gashay, MP baa ku jiraa, wax aan ka helnay oo MP gadaashaa maana xushmo lagu siiri maana arkin. Mideeda labaad, beerta la yidhaaho Raya Farm, injinka u keentaa injin ugu dambeysay. Gadaasheed injin lama helin. Legdheera Farm maxaa loo bixiyey injinkaadi aad siisay Legdheera Farm? Cirmar. Maxaa yeelay Gargaja muu soo marin, meel kale muu soo marin, gurigaa laga soo qaaday turu beertaa la keenay. Maxaa loo bixiyey? Cirmar yaa loo bixiyey. Waa mahadsan tahay Raya. Markaad township ka hartay, aad ka hartay, Balambala ka tagtay, way agoontoowday. Maxaa yeelay waa ku wayne. Maxaan rabnaa maanta adigoo na hor joogto oo maanta noo imaatay, aad baan ugu faraxsannahay. Maxaan rabnaa maanta wasiirkii maxaa tahay Kenya ee caafimaadka, isbitaalka labadii qol ee la dhisay ee Xuseen Madhale uu dhisay yaa weli taagan.
Maxaa rabnaa bilcaanta intaa laga qaadaa markay cadeeda joogto ee dhex ku umuli. Maxaa rabnaa maternity maanta haddaa tahay wasiirkii caafimaadka, maxaa tahay maternity inaad samayso, lab aad samayso, isbitaalka aad free ku samayso, midaasaa maanta rabnaa. Maxaa alxamdulilah maanta adaana hor joogtaa, caafimaad Allah ku siiyo. Maxaa rabnaa mideeda kale, beertii Raya Farm injinka aa u keentay ka dambe injin way ooman tahay, injinkana waa halaabsay. Maxaa rabnaa injin inaad u keento. Maxaa rabnoo kale, tafadhali isbitaalka feeyga dameerihii baa ku wareegsan, dameerihii baa madaxa wareegi, dameerihii baa seen yeel, inaad feey ku samaysaan rabnaa oo hal irid laga galo. Bana wasiiri, maanta maxaan u baahannahay? Raaya baa joogtaa, Raaya waa guriga meesha maxaa waxaawa Allah janno Allah kaba sideed fala waa meesha gurigeedii ee maqrib ka caraabi jirtay, maqrib see u joogto ay dhihi jirtay waryaa aadan baa neef geel keeni wadanka u qalay. Allah u naxariisto. Raaya waa gurigaadii, Raaya adigaa le, Raaya maanta wegaani kuma tiid. Maxaan rabnaa maanta haddaa wasiirkii Kenya baa tee Allah kula kaalmeeye, maanta inaad wax naga qabato yaan rabnaa. Beerta Legdheeda Farm la yidhaaho, meesha diinka adi aa keentay ee Cilmi loo bixiyey yaa injinaas ugu dambeysay. Ka dambe injin lama helin. Idan maxaan rabnaa inaad injin u keento ayaa waan rabnaa. Maxaan rabnaa oo kale maanta Raaya haddaa joogto, Raaya haddaa joogto, waxyaalo badan baa jirta aan ku tusi laheene, laakiin taa mara hoostaan ku dhimay inaan ku aragno oo gooni aan ku soorno. Taa waa mar hoosta marka le inta kuma sheegayn. Maxaan rabnaa bana wasiiri, bana wasiiri, Raaya dadka aa qortay ee shaqaale ka dhigtay ee askar aa ka dhigtay, ninkii la yidhaha Guhaad Cabdikariin markaa qortay wiilkiisi dhaarta ahliga aad baan u farxay, aad baan u farxay. Maxaa jirta maanta 20 wiil oo adi aa qortay oo Raaya mushaar qaad baa jirtaa. 20 wiil adi aa qortay horta alo gaashaad yaa jirtaa maanta. Taa waa mahad weyn aan kugu mahadinayno.
Had ninkii kuu imaaday oo kuu soo martiyo ku soo ayiiday way mahadsan yihiin. Labada nin, wasiirka iyo MCA-ga, labadaba waa meesha ay ka soo jeedeen, meeshan marti kuma aha. Nimankan NEID la yidhaahda ay noo imaadeen, waxay wakhtiga ay socdeen waxayna weydiiseen dhul. Waan qaadnay dhul ood ogtihiin oo lagu dhimanhayo oo xabad ka dhacayso yaan u ballan qaadnay, dhulkan baan siinay. Way mahadsan yihiin. Dhulkan aad arkayso intanoo dad ay qalqi maanta iskugu imaaday, 200 oo cunug ay biilahayaan, shaqaale annaga ay noo qoreen buulada intii tabartooda eh iyo waxaan aad arkaysiinoo nidaamkan bay sameeyeen. Raayana way mahadsantahoo dhulku wayba bixisayba, dhul oo wax ka qaalisan aansan jirin bay bixisay. Hadda hadalka kuma sii dheeraynayo, duqa Nuur baa bogay, intaas un baan u kaabay.
Faasanna waa jiraan. Marka aad iyo aad baan u taageeraynaa, in loo taageerana waa mudan yihiin in ilmaha la kaalmeeyo. Waad ogtihiin Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Ana wa kaafil yatiim ka haatayn." Labada ruux ee jannada dadka nabiga la gelayo jannada waxaa ka mid ah dadka agoonta taageero. Agoontana bulshaday ka mid yihiin. Marka aad iyo aad u mahad celinaynaa dhalinyaradan loo yaqaano youth. Beri bay dhalinyaro ahaayeen, haddana waa sii duqoobayaane, laakiin aad iyo aad baa u mahadsan yihiin. Markaskana waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah dhul aad u wanaagsanna wuu haystaa. Magaaladii Gaaris buuqeedii qayladeediina kuma jiro, si wanaagsanna waa loo maamulayaa. Marka aad waxaa u dhiirigelin lahayn ilmahaas agoonka ah, dad badan oo lacag bixin karaa jira. Lacagta campaign-ka ku baxdo boqolaal milyan waayo, laakiin lacagtaas waxaa lagu taageeraa un waxaanan sida runta faa'iido lahayn. Marka agoontaas in la taageero aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa. Dad badan oo lacag iska bixin karaa jira. Waxaa dhici karta cunuga bishii lacag 10,000 ka yar inuu u baahan yahay ama 10,000 u baahan yahay. Sanadkii waa 120,000. Marka dad badan oo 10,000 bil iska bixin karo aaday u badan yihiin. Dad badan oo waxaad arkaysaa dhaqaalo haysto, ilmihiisana ilmuhu adeer ku ahaa iyo walaalkii uu dhalayna keenaya meeshan. Taas marka gardarro weeye. Jazaaka Allahu khayr. Waxaa aan kusoo koobayaa dhalinyaradaas in la taageero, ilmahaas agoonta aan lasoo badiyo. Ilmo badan oo agoon oo meelo ku silacsan baa jira oo islaan duqdoo ay xayn raacsanayso oo luqluqyo ku jiro oo dad noqon lahaa oo rag noqon lahaa oo bani aadam noqon lahaa oo caafimaad dhakhtar noqon lahaa ama nin weyn oo mas'uula noqon lahaa ayaa ku silcaya duurash saca xun oo sakaraad oo dhammaanaya iyo xayn jiniyo waxay tahay aan la kasaynin.
Ayay daba taagan yihiin, ama meel tuulo oo ambiir lagu ciyaarayo ama webi lagu soo dabaalanayo, meelahaasay ku silacsan yihiin. Marka ilmahaas si laiskugu keeno, nin walba maarata tabarta ka qaato. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan filayaa wasiirka aad baa u ammaanteen, in la ammaanan waa mudan yahay. Meelahan agoontan aad buu maaragtay u taageeraa. Anaga nafta anadu Alfaaruuq aad buu garab noogu yahay. Marka u duceeya safa Ilaahay uu ugu fududeeyo hawshaas.
Dadka maanta xafladan loogu yeedhay iyo kuwa ka soo wada qayb galay, hadday reer Naydh yihiin. Waxaa kale oon aada ugu mahad celinayaa Wasiir Aadan Barre Ducaale oo agoonta iyo dadka tabarta daran iyo inta goomoonba garab taagan mar walba. Waxaana leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, ummadda aada u shaqaynaysana Ilaahay ha kugu garab istaago, oo waxaad u baahan tahay ama caafimaada ama wanaag kale aba Allah kugu siiyo. Xaqiiqatan waxaan u malaynaya Ilaahay cid walbuu naga ogyahay, laakiin diinta oo la garab istaago iyo dadka tabarta daran oo la garab istaago iyo ummadda oo la caawiyo, wax fara badan oo khayr ah ayuu qofku ka helaa, wuuna ka helayaa. Waxaan u malaynayaa cid uusan hadda garab istaagin oo ka mahad sheeganaynin way yar tahay marka laga hadlo dhinaca diinta. Marka jazaahu Allahu khayran. Waxaan leeyahay soo dhowow, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Meeshanna waxay u baahan tahay in lasii garab istaago oo si fiican maaragtay wax looga qabto. Meelaha kale ee ku baahan, meel walba ay ku baahan tahay, iyadana waad ogsoon tahay, laakiin waxaan leenahay kasii dheere, khayr Allah ha ku siiyo. Waxaa kaloo leenahay ragga kalena ha ku wada daydaan. Nin walbaba waxaad geysato waa la ogyahay, waxaad gashana waa la ogyahay, ninkii dhib geystana waa la yaqaanaa, ninka ummadda wax tarayna waa la yaqaanaa. Marka nin walowba waxaad ogaataa indhaha lagugu fiirinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan dhihi lahaa wasiirka, ninkan aan keennay walaalkeena waa nin aan ka keennay waddanka Yaman. Waxaana ugu talagalnay in uu magaaladeena Gaaris, wuxuu wasiirku dhowr jeerna yidhi, "War meeshan baad fadhidaane, dadkaadaad Qur-aanka barteen," oo isagana dee xaqiiqatan wuxuu maaragtay garab taagan yahay oo mar walba uu lacag aada fara badan ku bixiyaa tartanka Qur-aanka sanadkii markuu Ramadaankii la gaaro. "War ma qiraa'aad u gudubtaan oo horey u socotaan," buu dhowr jeerna yidhi. Qiraa'aadkii baan hadda u gudubnay, sheekhanaan keennay. Sheekhan waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto. 10-ka qiraa'o ayuu maaragtay haystaa, sanad ku haystaa, ijaazooyinka oo dhan buu bixinayaa. Waxaan rabnaa marka inay magaaladu ka faa'iidaysato. Wasiirkana si gaar ah waxaan ooga baahannahay inuu nagu garab istaago. Marka waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Waa nin marti ee soo dhoweyn buu u baahan yahay, marka inaan soo wada dhoweyno ayaan rabnaa oo uusan naga cararin. Marka jazaakum Allahu khayran. Anu intaa maan hadalkayga dhihi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Culammada, mas-uuliyiinta NAID, hooyooyinka, ardadeenna dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga hadalkayga ma badna. Marka koowaad wasiirkan mahad celin. Meel walba oo kheyr lagu haayo inaan ku aragno na waan ku faraxsannahay, waan ugu ducaynaynaa. Hadda marka halkan joogo Xafsa afkeeda kuma hadlaya, waxaan ku hadlayaa gabdhaha madaarista ama haweenka gacanta ku haya afkooda. Wasiirka si khaasaan u mahad celinaynaa. Wuxuu noo galay boos kasta oon u baahnayn. Booskii wasiirnimo uu naga soo baxay, kii MP markuu ahaa uu naga soo baxay, kii woman rep isagaa noo fadhiyaa, kii wasiirka haweenka isagaa noo fadhiyaa, meel walba isagaa noo joogaa. Maasha Allah, intuu joogo cidda uma tabayno. Ilaahay madaxiisa noo raajiyo. Waxaan ku xijinayaa ururkan Northeastern Youth for Development, NAID. Waxaan u malayn muddo 16 sano aniga hadda aan xiriir baan lahayn. Waxay qabteen aad baan u warqabaa. Xaruntan lama asaasinan markaan bartay. Guri magaalada ku yaala ayay kusoo bilaabeen. Xilligaasaan la soo koobsaday akhriska. Waxaan u taagnaa meelo badan ay mucaawino ku bixinayaan, iftaar, udxiyo iyo garab istaaga masaakiinta. Wax badan ay goobjoog usoo ahaa. Shaqaday qabteen maanta meeshanaba ka muuqataa: tacliim, tarbiya, Dhul quruxsan oo maarata si fiican loo beeray, masaajidkii leh, noocyadii kala duwanaa ee tacliinta leh. Maasha Allah, waan ugu ducaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Annaga Xafsa Bin Siiriin ahaan xogo gacan saar baan leenahay odayaasha meeshan hadda dhalinyaraa la yiri meesha hadda gacanta ku haya NAID, maasha Allah. Waxyaabo aan ka saacidana waa jirtaa. Waxaan u malayn intaan xasuusnahay 84 kursi oo ilmaha ay ku fadhiistaan nooca dheesaska loo yaqaana ah, hooyooyinka Bin Siiriin baa soo hadiyeeyey. Waxaa kaloo jirtaa muddo 10 ilaa 12 sano udhexayso maamooyinka bishii hal mar bay ilmaha qadada ka bedelaan. Waxaa hadda ugu dambeyn ku baxdaa qadadaas oo muxuu ogaan u ahay 50,000 oo Kenya money ah. Waa bishii hal maalin. Waxaan kasii jeclaan lahayn isbuuciga maalin ayaan ka jeclay inaan keeno, laakiin weli maana awoodin. Waana jecelnahay ilmaha, waana isnaqaanaa iyaga maamulkooda iyo macallimiintoodaba. Waxaan u kaalmaynaa inaan mooralka u dhisno oo ay tacliintooda ay meesha maaragtay sii xoojiyaan. Ugu dambeyn hal fariin baan wadaa, khaasatan wasiirka iyo intii kale ee wax kaalmaysa. Ilmaha meeshan si fiican baa lagu barbaariyaa, way ka gudbaan waktigii meesha wax lagu barayay, marxaladii dhexe, kalaastii sagaalaad ee iskuulka iyo kii madrasaday ku qaataan, Qur-aankay ku xifdiyaan oo ku bartaan. Xilligay ugu inkaarnaayeen wiilasha inta u dhexayso 15 sano ilaa 18 sano ay ku bogaan. Hooyadii agoonta aheeda shalay danyarida meesha ku keensatay weli way baahan tahay, ilmihiina kama sii bixin karto, high schoolka kama bixin karto, madaarista ayaana iskala xaruusa. Ilmihii oo meeshan intuu ka tegay isoo arkay inuu waxoogaa xabsi kusoo jiray oo boarding kusoo jiray, awalna tarbiyo iyo tacliin iyo nidaam walba meesha looga dhisay oo markhaati ka nahay. Markuu xaafadii tago, hooyadiina ay high school u weydo, waxay kusoo dhacaan meel cidla ah. Qaar uu ururka kaalmeeya waa jiraan, laakiin ma wada kaalmeyn karaan. Marka wasiirka waxaan ka codsanayaa bal carruurta high schoolkooda inuu gacan ka geysto. Intaa wayga codsi. Waxaan arkay inay baahidaas ay jirto. Marka u dambeysa ururka NAID waa idin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tuko na wazee MCAs pia wako hapa from different wards. Tuko na former mayor ambaye ako hapa, Mzee Sal Nuno ako na sisi leo. Marka maxaan rabaa in af Soomaali waxyar ku hadlo, aan u yeero MCA-yaasha. Maxaan rabaa inaan deputy speaker kix nafasansi maadaama waqti aanan haynin. Maxaa nala joogaa MCA-gii Fafi Qolosh, dadka salaan istag. Maxaa nala joogaa oo kale MCA-gii Galmagala Dhekaharja, Axmed. Maxaa kaloo nala jooga MCA-ga Danyere Idris, minority leaderga Garissa County Assembly Xuseen oo township laga soo doorto, Geley Xasan Geley waa joogaa oo isagana Baraki laga soo doorto. Waa maqasheen soo Geley. Marka wasiiri, aad baad umahadsan tahay maadaama maanta xafladdan naga soo qayb gashay. NAID maxaa u malaynay shaqo aad u qiimo badan bay haysaa. Agooma maysan joogaan iyo students kale oo banaanka ka yimaadaan. Marka aad inaad noo garab istaagto oo institutionkan garab istaagto aad ayaan kaa codsanayna, insha Allahu tacaala. Middaa waa mid. Midda kale, odayaasha hadleyn, odayaasha arrintay ka hadleen baan rabaa waxyar inaan u daado. Maxay sheegeen? Isbitaalka isaga, wasiiri, inaad wax naga qabataan rabnaa, insha Allahu tacaala, oo isbitaalka uu noqdo isbitaal aada u qiimo badan. Midda aad codsigeedana waan wadanaa. Midda kale, maadaama aad tahay aabbihii dacwada, nin siyaasi oo aabbihii dacwada, masaajidkan Raaya iyo madrasada dayactir bay u baahanta, insha Allahu tacaala. Carpetna way u baahan tahay. Wixii aad kala qaban karto aad baan u codsanayna iyadana. Sidoo kale masaajid kale oo maxaa jira Saangur ku yaallo oo asagana dayactir u baahan iyo carpet u baahan, insha Allahu. Midda iyadana waan aad baan kaa codsanaynaa. Waraaq hadda liidii baa jirtay Bula Raxma, iyagana maxay dhaheen? Madrasaan u baahana, Raaya waan ka fognahay, laba class way u baahan yihiin. Bal haddaa noo caawin karta, insha Allahu tacaala noo caabi marka.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم. Mudane Wasiir, DC, County Commissioner, the DC Sankuri, The board of NEID, wazee, wanafunzi, kina mama. Aniga maanta markaan iskuulkan imaaday aad baan u farxay. Sababtaan u farxayna maxay ahayd? Iskuulka nidaamka uu u dhisan yahay iyo siduu u nidaamsan yahay yaa horta farxadda koowaad i gelisay. Midda labaad, niman mutacalimiin ah oo qoys walba ka imaaday, meel walba ka imaaday baa haddana gacanta ku haya, taasna aad bay ii farxad gelisay. Marka reer Raya aad baa u mahadsantihiin, waan ila ammaanay, waan ila duceeyey. Maxaa dhe, maanta reer Gaaris markaan nahay, dhul intan la eg nin bixiyo ma leh, dhulka dhawaanta waa la isku laayaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mheshimiwa Waziri, aad baa u mahadsan tahay. Ani intaan ku arkay kheyrka ayaad aad uga shaqaysaa, sababtoo ee adoo MP-na waan ku arkay, adoo wasiirna waan ku arkay, maalin diinta aad ka tagtay arrimo uu leeyahay ma leh. Meel walboon isku raacno arrimaha kheyrka baad aad maaragtay aad uga shaqaysaa. Ilahay kheyra ku siiyo. Meeshana way sheegeen wadaadaha, wadaado badan oo gadaashaada fadhiyo haddaan arkay baa jiraan oo aad kala shaqeeyaan, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha diinta oo aad aad ugu caawiso. Marka waa mahadsantihiin. Annaga wasiirka ayaan maanta aan soo raacnay. Aniga magacayga Mustafa Cabdirashiid baa la yidhahdaa, maxaa liga soo doortaa meesha la yidhahdo Iftin. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waziri wetu, Mheshimiwa Aden Duale, Deputy Speaker, pamoja na ma MCAs wenye wako hapa, President wa NEED pamoja na fraternity mzima. Tuko na wazazi wa Raya, wanafunzi wa NIS, hamjamboni? Assalamu alaikum. Mimi naitwa John Cheruiyot, County Commissioner, na tumeambatana na waziri. Sijakuja peke yangu, nimekuja tu na niko na county security team hapa. Ningependa tu wasimame watoke hivi ndio muweze kuwaona. County Police Commander, tuko na County Police Commander hapo, tuko na County AP Commander yako pande hiyo, na pia tuko na County CID. Waziri, yangu itakuwa machache. Nafikiri ni mkutano yako, tunafurahi. Mimi nimefurahi sana kuwa hapa NEED. Na ningependa kusema tu, hii ndio mfano. Waziri, hii ndio mfano. Na nafikiri ile kama kuna mahali pa kuenda kujifunza, ni kukuja hapa NEED kujifunza maneno mazuri, a very bright idea, na pongezi sana the NEED fraternity. Wale walianzisha na wale wenye wanaendelea, nimeona wengine wamemaliza shule, university wakipitia hapa. Pongezi sana, asante sana waziri. Yangu tu nitasema maneno mawili. Ya kwanza ni waziri, tutaendelea tukiwa coordinator wa national government, tutaendelea kusupport wewe kabisa kwa upande wa SHA registration. Hao maofficers wetu wenye wako mpaka kwa vijiji, tutaendelea kuhakikisha kwamba watu wetu wameregister. Tafadhalini turegister kwa SHA. Tusupport waziri kwa hiyo wizara wake wa health. Jambo la pili ndio niweze kumwalika waziri. Nilisema hapa ni mfano, na ni mfano mzuri. Kule mahali tumepitia town hapo mpaka hapa sio mbali sana, kule Garissa town na Garissa kwa jumla. Ningependa kusema hivi kwa niaba ya hawa maofficers wetu wa usalama na nikiwa mwenyekiti wa usalama, ningependa kuomba vijana wetu tuweze kufanya kazi, kutafuta njia kama vile leo waziri ameweza kuanzisha Nyota. Tuweze kuingia kwa mambo mengi yale ya funds kama Women Enterprise Fund, na tuwachane na mambo ya crime. Wacha niseme kwamba sisi kule tunapambana na tumekaza kamba na tunaendelea kukaza. Waziri, kule bado tunaendelea na hiyo operation na hatutarekesha, tunaendelea kukaza. Kuna vijana wachache wachache wenye wako na mambo ya panga, wanajiita panga boys. Mwingine anakimbia ako na knife. Hiyo tumekabiliana nao na bado tutaendelea kukabiliana. Ombi langu kwa vijana ni kwamba tuache hiyo laini, Kama mtu anaendea na pikipiki yake, apite na pikipiki yake. Kama anatembea kwa miguu, atembee, aende sokoni. Kama anaenda mosque, wache watu waendelee kuenjoy hiyo freedom. Lakini sio mambo ya kusimama kwa barabara na kudunga wengine. Hiyo sisi kama kamati ya usalama tunaendelea kupambana nao kule kwa hicho kijiji. Na sio tu kwa Garissa Town, mahali popote kuna mambo ya uhalifu, sisi tunapambana nao. Tuko na officers ya kutosha na tunaendelea tu. Mmeona wengine wako kwa gazeti, wanachunguzwa, tunapeleka kotini, tunapewa nafasi, tunafanya uchunguzi zaidi. Wengine pia wamewekwa kwa gazeti, nafikiri wengi mmekuwa mkisoma na CID na watu wetu wa national, kwa CID. Kwa hivyo jambo langu tu ni kwamba tuambie vijana wetu, na sisi kama wazazi pia tuwaelimishe, tuwaambie wachana hii, wacha tuende barabara ile mzuri. Kwa hivyo sisi bado hatuwezi kuregeza kamba, tutaendelea kupambana na mambo ya utovu ya usalama.